Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Welcome, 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 welcome. Dhiirigelinta waa iska soo daba dhici doontaa insha Allah. Kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Sidaan idiin sheega mar walbe, qofkii ila soo xiriirayo masajada insha Allah cod ahaan ku reeb, qofkaan cod ahaan ku reebin waa iga raalli ah kartiin. Sidoo kale wixii su-aala reebo, wixii ballanana gooni waayo, ballanaan rabaadhe insha Allah waa lagu soo jawaabi doonaa. Nambarada qeybta hoose ka heli doontiin insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Walaashaan waxay tiri: "Maamuwaane, waa ku salaam." Salaan ka bacdi, habaryaree macaane, aniga waxaa idaba dhigtay calool istaaga, calool istaaga idaba dhigtay ilaa baabasiir saddex mar layga qalo. Maxaan sameeyaa? Okay, Ilaahay baa wax og horta, laakiin constipation ama calool istaag wax badanaa keeno. Inta badan waxaa qoorta loo geliyaa dietkaaga ama cunadaada qoorta loo geliyaa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, waa maqasheen, sax? Marka meesha meel dhiirigelin waaye, dhiirigelinta dhegeyso, wixii kaa anfacana raadso. Haye, waa ka xumahay inaa wixii aa cuni laheed iyo waxaa cabi laheed aanan hortaada soo wada dhigi karin, laakiin dhiirigelinaan kuu wadaahan ku dhahay. Hadalkayga haddaad fahmi kartiin, waa dhiirigelin. Waxaa cuntid waa u muhiim calooshaada. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Wax calooshaada socodsiin karaayo haddaad cunto, amar kale haddoona jirin, caloosha waa ku socone. Marka sometimes waxaa jira wax la yirahda blockage. Calooshaada waa so constipated, wax ku go-an, waxa dhagax moodo oo saxro ah. Waxaasna waxaa jilci karo siyaabo loo isticmaalo. Hadalkayga si fiican u dhageysta. Caloosha waa la masaajeeyaa ama waa la duugduugaa, okay? Markaasna waxaa loo cabaa biyo badan, qudaaro la shiitay, fruityada qalalan ama dry fruitka sida timirta, canabka, canabka weji, sabiibka. Haddaadan uur lahayn, qudaarahaasaa la qaadan karaa, ama qoyaanka ku qaado ama qaleelka ku qaado. Dawo keligeed laguma cararo, waayo dawada way ku caawini, laakiin waa temporary. Ma fahanteen? Marka haddii dawo la qaadanayna, dawo fiicana la qaataa oo si fiican systemka u nadiifiyo. Marka kheyr Allah id siiyo oo kheyr Allahna siiyo dhammaan. Constipationka cilado badan ay keentaa. Fadlan ogaada, haddaad thyroid leedahay, dhiigkar leedahay, dhiig macaan leedahay, jir xanuun leedahay, hormoon qalqal leedahay, caada qalqal leedahay, amiin, ugxaantaada haddayna korayno, kulli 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 sheekada waxay kusoo biishubanaya caloosha. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaay Soomaali ku tiri. Intaas laguma dhaafin. Yaaqeeyo yaa ku wadwadi kara maanta oo dhan oo warka kuu faahfaahi kara? Waa nobody. Hadalkii oo kooban oo macaana lagu siiyey. Meeshaa ku maqasha haddaa uga tegaysid iyo haddaa xal raadinaysid. So dadka qaarkood xalay raadiyaan, waqtiyay geliyaan, juhdiyay geliyaan, jaceylay geliyaan, qarashay geliyaan, then caafimaadkay helaan. Ilaahay ugu mahadiyaan, dadaalay samaystaan. Ilaahay ugu mahadiyaan, dadaalay samaystaan. Then that's how they get their health in right. Marka caafimaadkaaga inaad saxda haddaa rabto, waxaa cunta fiiri. Ilaahayna kuu barakeeyo, Ilaahay kuu sahlo, Ilaahay kuu daaweeyo. Then that's what you supposed to do. Marka qudaaraha shiido, xataa haddaadan awoodi karin inaa maalin kasta shiidata, weegi mar shiido. Da'ba da'da kale ka roon tahay, care u baahan tahay. Waa aragtay, saqiirka care uu rabaa, waayeelkana care badan uu rabaa. Inta u dhexaysa waa inta isdayacday, dhalinyarada, dadka dhaqmaadka ah, noloshu busy ku tahay, shaqadii, wixii wixii wixii, waqtiga wuu dhumaa. Dad waxaa jira aanan shaqayninoo waqtigu xataa ka dhumo. Marka haddaad wax diid tahay, tala diid, qudaar diid, iswadwad diid, wax fahan diid haddaad tahay, then is fine. Dadkaas waxaa la yidhahdaa bukaan socod. Waxaa lama raadiyaan, ciladun bay ka cawdaan maanta oo dhan, waxaasaa iga qaldanay, daasay kusoo haayaan. Then what you gonna do? Marka constipationka dhowrka mar sababay in baabasiir la qalo, operation la maro, waa iska qal, barti ka bilow, iska qal, sii wad bariis iyo baasta iyo wixii caloosha ku joojinaya. Waqtiga ugu fiican naftaadaa la geliyaa, cibaado dabadeed naftaadaa la geliyaa. Naftaada waqti geliya, naftiina waqti geliya. Kheyr Allah idin siiya. Brograamo aad u fara badanaa jidkeedii kugu soo jira, awalna way idiin jiri jireen. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Talada dhegeyso, wixii kaa anfaca qaado, isku rooroono.
Exactly sida iskugu rooroonaan laheed iyo wixii loo cuni lahaa iyo wixii loo cabi lahaa iyo waddadii loo mari lahaa. Haddii markaas aad rabto inaad waqti iyo juhdi aad sii gelidida, ani balanaa leega samaystaa, gooniyaa nafaqada loo shubtaa. Laakiin inta waxaan kaaga sheegaa, bal adiga gacanta isku qabo. Biyo sacabadaada looga dhargaa, weligaa ma maqash? Aha, haddaa maqlin hadda maqal. Isku rooroono, caloosha iyadaa automatically isdabcinayso. Baabasiirna insha Allah waad ka raysan doontaa. Sidoo kalena wuxuu waa muruq gudahaaga, analka ama tubeka saxarakeenka waa wax soft ah, waa muscle. Musclekaas prolapse wax la yidhaaha ku dhaco, wuu soo dumaa, banaanka usoo baxaa. Haddaaba aragtid baabasiir, waa muscladiyaa too weak ah, gudaha saxaro fada badanaa ka buuxdo, bacteria ka buuxdo. I mean, you get too weak, aadaa u daciifte. Marka saa kor iskugu soo qaadid, waa arta dadka biraha qaaqaado, gymka tago, murqahooda waa tough, balaq balaq maaha. Marka dadka aanan sameynin activitygana waa balaq balaq. Constipationka meesha dhinu isku duminaa, waay saxarada markay gudaha ku jirto qoyaan ma leh, waa dhagax camal. Laakiin markaa biyihii cabto oo caanihii cabto oo maraqii cabto oo soo socoto oo masaajeyso, way kusoo dhaafee. Cunto fiicanna raadso. Okay, Ilaahay idinka caafiyo. Haddaanan wax laga qaban ciladahaas oo kale, colon cancer wax la yidhaha isku bedesha ama kansarka mindhiciraha, which is khatar. Dhakhtarkaaga waa ka wareysan kartaa, research waa samayn kartaa. Dadaal, Ilaahayna ka magangal wixii share aan ka wada magal ka magan dhammaanteen aan Ilaahay ka wada magangalno, wax nafaqalena aan raadsano. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa jeclaa inaa idin dhiirigeliyo. Dad badanaa noo duceeyo, qaatay talada, kasal gaaray, xal helay, Ilaahay la garab galay. Amiin see la yeelahay? Qof kasta wixii uu rabo oo khayra adna kula rabaa, wuxuu samaystay oo guuri oo ku hela adna kula rabaa, anna lafaheyga aan la rabaa. Marka talada qaado, Ilaahay bari, naftana wax u ogolow. Nafaadan waxba u ogoleen, saaxiib maaqanisay wax ku hagaagayaan. Qudaarahana isbar insha Allah. Meeshaa meel dhiirigelin waa saaxiiba daalata, wixii kuu soo dhacaba dhageyso, waxaa ka faa'iididna Ilaaha kuu barakeeyo. Haye saaxiibadeeda qaaligaayo, cafiya caafimaad, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, brograamo aada u fara badan oo codsi dhiirigeline aa jidka kusoo jiro. Ilaahay idii sahlo dhammaantiinba. Haye, khayr badan iyo farxad badan, isku soo noqod kaloo wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.